Shiidkan waxaa lagu shiidayaa basbaas qaruun ah, yacni mid aan weli la caddayn, si loogu daadaarsado ama loogu taataabsado waxyaabaha dhadhanaanka ah oo ay inta badan cunaan dumarka, kuwooda walacaya iyo kuwooda caadiga ah. Dabcan carruurta iyo ragga ma seegna. Dhinaca kale waxaa ugu holcaya dab lagu dubi rabo bur, bajiye, saabuus iyo leeleefow si macaamiisheeda oo ay haweenku u badan yihiin isugu dhuuqaan. Xaliimo Xasan Abuukar waa mid ka mid ah xaawaleyda, yacni haweenka sameeya dhadhanaanka dumarka iyo dadka qaybihiisa kale, ayaa inooga sheekeysay sida ay u sameyso dhadhanaanka iyo marxaladaha ay ka marto.
Si fiican dadka ee u jecel yihiin baajiyada. Hadda waxaan waa baajiyada, waa mogtahay baajiyada makiinta oo geysid diirta diir guduud waaye. Diirta waa soo dhambalee, minaka keenee, waa haadine, masafaa ku haadine, wasaqdaa ka bixinee. Wasaqda mugii ka bixisid waa qasee, mugii kasid iyada muga asoo waxismayso, waa nadiifina, qashinkaa ka bixinee. Qashinka mugii ka bixisid waxaa jirta mogtaa shiid oo gacmeed oo loo shiidaayo aa jirto. Shiidkaasaa loo qaadanaa. Shiidka mugii loo qaato, mugii nadiifisid, waa soo shiidanay, mina waa keysanay. Mugaas mugii keysatid, mugaasaa leebato. Dadka muga bur ma jecla, ma ogtahay, diirta kaleeday jecel yihiin, bur laaka ma jecla. Diirtaas kaleed waa soo shiidee, is leebato oo beec ahaa ku daree. Dadka qamiir, dad qamiir zaa'id eh ma jecla, laakiin anaka waxaa iska jecelnaa haddii geeda noo qamiirtoo kale aa jecelnahay. Mugii khamiirta geeda, maasha Allah, waxay noqonayay sidii oo nidaam eh, nidaamay kusoo bixiyay. Mugii khamiirta geeda nidaamay kusoo bixiyay, laakiin haddii ismugaas oo waa qasaa tiraadid oo mugaasaa birta gelina oo tiraadid, iyada dhan qashay kaa noqonay, waa khasaaray taas. Lelefo waxaa ray sameeya cambe dhanaan aray sameynaa. Haddii rabtid dhaxabuuq usoo eh, haddii rabtid usoo dhex cad eh, laakiin dadka waxay iska jecel yihiin midka oo dhaxabuuqa eh ay jecel yihiin. Kaas dhexcadahaas iyo dhaxabuuqaasaa isku dhex dareenay. Kaasaa muga waa jarjaray adi, waa dhiqay adi, waa qurxinay adi, si dadka oo wax kugu gataa marabtido waa qurxinay.
Fartuun Cabdulaahi iyo Muniiro Cabduqaadir oo ka mid ah haweenka quuta dhadhanaanka, gaar ahaan leefaleefooga, ayaa inoo sharaxay sida ay haweenka u jecel yihiin dhadhanaanka, gaar ahaan leefaleefooga.
Leelefowan dhadhaan waaye, naagaha walacaa lagu talagalay. Sida kale qaar gabdhaha way cuni karaan, nimanka ragga way cuni karaan. Sida kale aniga waxaan arkay anoon walacay inaan soo kaco 7 saac habeenimo oo jikada aan ka leelefo aan karsado. Dhadhanaan waay, gabdhaha way cuni karaan.
Maxay tahay faa'iidada uu ku leeyahay leleefooga cunistiisa? Maxaa faa'iido ahood ku qabtaa?
Faa'iido waan ku dhadhansadaa, waan qasanaa leelefo, bajiyo, sambuus waan qasanaa, waan cunaa.
Leefleefowga horta waxaa u badan siiba naagaha walaca ah, laakiinse anaka markaa gabdhe ahaan nahay mar walbaba inaa isku cunno waan jecelnahay. Weliba xiliyada iskuulka aan aadayno kaleente, markaa baragtiigka camal oo noola soo deeyo aan cunnaa, laakiinse waxaa saa'id ugu badan dadka walaca mar walbaba aa cunaan aa jecel.
Ka waran isticmaalkiisan, markaad isticmaaleyso maxaad ku dareentaa? Maxuu faa'iido uu ku leeyahay? Muxuu kuugu soo kordhiyaa?
Faa'iido wuxuu u leeyahay islaamaha la qabo walaca oo kaleente, laakiin anaka gabdha ahaan, yacni gabdha ahaan wax oo faa'iido oo saas leeyahay oo noo soo kordhinayo male, laakiin waqtiga aa cuni jirtay waa taweysaa, ma ka ahaan kartidba. Waqti walba aa cuni jirtay waa u baahanaysaa. Laakiin sida loo sheegay, yacni dadka oo markay walac noqdaan waxaa jira leefleefowga iyo sambuuska iyo walac ku noqdo oo saa'id ugu walco.
Xaliimo waxa ay inoo sheegtay leefaleefoogan Oo ah mid ka mid ah dhadhanaanka ay samayso in ay cunistiisu iyo leeleefidiisaba ay u jecel yihiin haweenka kuwooda walaca ah.
Dadka isticmaalaan lelefo, dadka oo heestimadoo kale ah, dadka kale caadi iskaa cunaan, laakiin dadka heestimada ah oo xun aa si fiican u jecel geedka isticmaalkiisa aa jecel.
Caadiyan haweenka waa kuwa aad u jecel dhadhanaanka iyo macmacaanka, waxaadna moodaa in si gaar ah haweenka Jowhar ay ugu waalan yihiin cunista waxyaabaha dhadhanaanka ah, taasi oo fursad ganacsi siisay qaar ka mid ah haweenka, kuwaasi oo samaystay miisas yaryar oo ay ku iibiyaan cunooyinkan dhadhanaanka saaxiibka u ah ee naftu ay doonayso. Alaylay macaanida, alaylay dhadhan wanaagga waa mid ay isku raaceen haweenka, midda uurka sita ee walacaysa iyo sidoo kale kuwa caadiga ah. Sahre Cabdixuseen, warbaahinta City, Jowhar.